Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa tartankii xiisaha badnaa ee adeega bulshada oo barnaamijyadan aan idinku soo gudbina bisha baraksan ee Rabadaanta. Barnaamijkan oo uu maalgeliyey bangiga caalamiga ah Premier Bank, islamarkaasina ugu talagalay in bulshadiisa uu ugu adeego kulana wadaago afkaarta kala duwan iyo sidii bulshada wax loogu kordhin lahaa. Waxaa barnaamijka toddobaadkan jecelahay in tartan aada u xiiso badan oo adeega bulshada u dhex mari doono habeenkan caawa ama waqtigan xadidkan wada taaganayay labada jaamacadood ee Beder iyo Golis oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ka jira oo runtii ku tartami doona adeeg bulsho. Waxaan jeclahay in muddada barnaamijkaas socdo in si fiican aad ugu dhegan doontaan. Waxaan si toos ugu soo dhoweyn doonaa ardayda kala duwan ee labadaasi jaamacadood ka socota iyo adeega quruxda badan ay ku tartamayeen in bulshada ay u fuliyaan.
Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysay tartanka ee ka socotay jaamacadda Golis.
Magacaygu waa Mahad Bashiir Maxamed. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis University. Waxaan ka qayb geliyaa tartanka adeega bulsho oo maalgelinaya Brigham Banka, sidaan u caawino bulshadayada tabaalaysan ee jilicsan.
Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardaydii ka socotay jaamacadda Beder oo ka qayb gelaya tartanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan bartan u joognaa inaanu ka qayb qaadano barnaamij aanu doonayno inaanu ku caawino dadka danyarta ee degan caasimadda Hargeysa oo ay maalgelinayso Premier Bank.
Iminka waxa ay tartamayaashu gelayaan goobtii tartanku ka dhici lahaa. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuli sal slam. Dhalinyartan qiimaha badan, wajiyadan qiimaha badan, maanta waxaanu gelaynaa tartanka adeega bulshada. Marka labadiina gurub waxaad ku tartamaysaan adeeg bulsho. Adeegga runtii aad ku tartamaysaan waxa weeyaan warqadda halkaa ayay idinku qoranta. Waxaad haysataan waxa weeyaan waa 24 hours, 26 saacadood baad haysataan oo laga bilaabo muxuu ahaye 10-ka hadda, muxuu ahaye markaa hadda aad hawshan dhamaysaan ka bilaabmaya. Muddadaa laydin siiyey waxaa la rabaa inaad kusoo dhammaystirtaan oo aad wax la qabataan qofka warqaddaa idinku qoran iyo cidda warqaddaa idinku qoran aad wax la qabanaysaan. Labadiina gruub tartankaa markaad gashaan midkiin baa soo baxaya, midkiina uu hadhaya. Haddaba oo kale tartankii baa idin bilaamaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Jaamacadda Golis, jaamacadda Beder. Kole ma garanayo waxaad filinayseen, bal waleega waxaad filinayseen waxaad kaga soo baxa meesha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ku tartamaysaan gruub kastaaba hal qof oo waliba qof dhalinyar ah oo suuqa Hargeysa jooga oo ah dadkan la wareega alaabahee businesska ahee suuqa la dhex wareega. Marka qof noocaas oo dhalinyar ah oo weliba dadaal badan ka muuqdo oo karti ka muuqato oo inuu dadaalaya la arkaayo ayaad la kulmaysaan. Qofkaa waxaad u abuureysaan ganacsi. Qofkaa ganacsi baad u abuureysaan, ganacsi runtii uu ku farxo oo wanaagsan ayaad u sameynaysaan. Taasaad ku tartamaysaan, taasaa laydinku qiimeynaya qolo kasta sida wax usoo samaysay. Muddadaad haysataana waa idinku qoranta, warqadda waa 24 hours baa idinku qoran. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa sida iyo muxuu ahaaye tartan wanaagsan baan idin rajaynayaa iyo muxuu ahaaye mustaqbal wanaagsan iyo ummadda aad wax la qabataan.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan. Hadda waxa ay gudagelayaan sidii ay hawsha u qorshaysan lahaayeen.
Laynoo soo diray tartanka ka qayb galayno maanta. Waxaynu laynoo diray inaynu qof dhalinyaro ah oo qolada suuqa la wareegta alaabaha inuu camirno meheradiisa. Marka marka koowaad waxay naga doonayaan magacii la baxno, wax bilaa magac ma shaqeynayo maadaama aan ognahay. Marka waxaan u baahanahay inaan magaciisa kala discuss garayno, magac fiican qaadano. Marka adiga Sakariya ahaan midigteedaan ka bilaabo, maxay kula tahay magac qaadan?
Niyo laba magac uman hayaanu. Magac waa Samakaab, magacna waa Kaaliye.
Labadaa magac baan anu haya.
Way inkastoo waqti badan soo sahayn, waxaan doonayaa inayna ku daro insha Allah caawiye.
Caawiye.
Waan isla eegi doonaa adigu saddex magac.
Waxaan odhan lahaa kaaliye iyo kaaga muxuu ahaa?
Kaaliya, Samakaab, caawiye.
Iyo Samakaab. Samakaabka haddaan ku disno ka hor.
Samakaab.
Samakaab.
Samakaab waayo qofku wixii oo sameeyo
Markaad waxaan raacinaa Samakaab Welfare Association mise Samakaab Welfare Organization Association.
wixii fiicnaa baa la kaabaya. Association baan ka dhiganaa.
Association da.
Association.
Oka.
Bal ugu horeyn waxaan doonaynaa isla eegno bal magacii maxaynu la baxnaa. Okay, marka anugu Bulshakaab baan odhan lahaa, bal adna mahado.
Okay, marka ana Bulshakaab baa magacaasaan qaatay.
Haddaba taas waxay markaynu halka kaga soo gudbino magaceena doorano, waxaa kaloo aynu doonaynaa maanta hawshan laynoo diray sidaan u geli lahayn iyo weyskaan u mari lahayn oo dhan inaynu idan discuss garayno. Marka haddii anigu laftiga aan iska bilaababa, sidaan u geli lahayn, waxay la tahay inaanu samayno dee maadaama qof inoo diray suuqii jooga, inaanu suuqii tagno marka koowaad, deetana qofkii aanu soo daydayno, qofkii mudnaa markaynu helno, deetana aynu assessment ku samayno qofkii, aynu eegno inuu qofkan qofkii saxda ahaa yahay. Validationkiisa markaynu eegno qofkiina qofkii saxda yahay, aynu idhaahno deetana qofkii hawshii aynu ka qarnay inaan u sheegin bay la tahay aniga. Aynu deetana hadhowto hal qof markii hal mar kaga farxino imaka haddaan kacano nakeen.
Qofka waxaynu eegaynaa horta badanaa dadkan iska danyartaay ee nimankan iibinaya alaabaha ee badanka suuqa gacmaha alaabta ku sita ee dariiqayadan, yani dariiqa la wareegaya. Qofka horta targetka aynu rabnaa waa kaas. Marka kaasoo kale koley suuqi kama weyno, kaas suuqa weynu ka helaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u soconaa barnaamijkii lagu caawinayey dadka danyarta ah ee ay ku tartamayeen jaamacadaha Somaliland. Annagu sidii aan hore u sheegnay, waxaanu ka soconay jaamacadda caalamiga ah ee Beder International University. Markaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu soo caawino qofkii.
Qofkii inu baxnay sidaan u helno ayaan doonaynaa, faligeeda qabanayna. Dee imika bartamihii suuqaan soo gelinaya yar, waxaan rajaynaynaa hawshii noo bilow tahay.
Hawshii imika bay hawshii imika bay bilaabantay. Intii hore way process bay ahayd, on the process bay ahayd, laakiin imika hawsha cadi bilaabmaysa.
Laakiin ma laga yaabaa xilligan inay dadku iska yar xilligan aan heli karin?
Hadday doonaan
Hadda tartamayaasha ka socda jaamacadda Golis ayaa waxa ay raadinayaan ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder oo raadinaya cidda ku habboon ee ay tahay inay adeeg bulsho u qabtaan. Tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder ayaa helay dadkii ay adeegga bulsho u qaban lahaayeen.
Ismaaciil, marka haddaan isu kaa warrano ama isu kaa sheegno, anu waxaan nahay qolo ka tirsan jaamacadda Beder International University oo ka qayb galaysa tartan loogu talagalay in bulshada wax la taro oo dadka ganacsatada ee yara la caawiyo. Marka maadaama aanu soconay hawsha adaan u aragnay inaad qofkii saxda ahaa tahay, waxaanu doonaynaa inaanu hawl kula qabanno, aanu hawl ganacsi kula fulino. Marka waxaan doonayaa, markii hore waxaan kaa wareysanay, waxaan ugu talagalnay in waraysi guud inaanu kaa qaadno, laakiin iminka waxaan doonayaa inaanu reality kala hadalno iyo nolosha wixii aan u soconay, maadaama aan anagu aan ahayn dee niman adiga wax kaa iibsanaya, laakiin aan ahayn niman ujeedo u socday. Ujeeddada haddaan hadda kaala hadlo, waxaanu doonaynay walaalo investmentiga inaanu adiga kuu fulino oo ah maadaama maanta dee nin ganacsadaa tahay, nin ganacsadaayoo dee hawshiisii wataa tahay oo doonaya hooyadii anfaco oo doonaya balwad aan lahayn, saad noo sheegtay. Waxaan doonayaa bal inaad iga waranto investmentiga ama hawshaan qabanay maalgelinta haddaan af Soomaaliya kugu sheego, inaad bal noo tilmaanto bal waxyaalaad ku qabsan kari lahayd, waxyaalaad nolosha ku yara caawin lahayd.
Horta hawsha ana hawsha imkaan hayo ma inaan kor sii wado. Hadda iminka waxaan kor sii waday gacmahan haddii meel kale la saaro kale inaan kor sii wado doonaya.
Alaabta aad is leedahay suuqa way ugu fiican tahay oo waa la iibsadaa in badan oo maxay ahayd, waxna waad ka faa'iidaysaa oo hadhow tole waad ka dallici karaysaa. Maxay noqon kartaa? Maxaanu ku duldhigi karnaa koryoonkaas iyo miiska dul saaran? Maxaanu kugu buuxin karnaa? Maxaad jeceshay inaad hesho? Taasi doonayna ku weydiin insha Allah.
Horta alaabta inta badan la iibsadaa cadarka iyo earphone-ada makanas iyo sumasha cadarka intaan ma socdo. Markaa intaa haddii la saaro waxaan ku wada shaqeynaysa.
Shaqeynaysaa.
Dhinaca kalena tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa helay ciddii ay adeegga bulsho u qaban lahaayeen.
Xamse Dayax Xasan waa qofkii ugu horreeyey Aanu shirkadda Brigham Bank investmentigiin ugu soo dhiibay tiinka yagan aanu suuqa Hargeysa kula kulannay, waana dadka inta ugu badan gacanta wax ku iibiya. Waxaan doonaynaa inaan maanta Xamse Dayib aanu kaxayno oo aanu geyno meesha bakhaarada lagu iibiyo alaabadan. Waxaan doonaynaa inaan miis u sharaxno oo runtii uu ku iibiyo iyo goob uu ku iibiyo alaabta uu ku iibiyo ganacsigiisa markaan u sharaxno.
Labada kooxoodba hadda waxa ay gudagaleen sidii ay u iibin lahaayeen ama ay u soo gadi lahaayeen agabka iyo alaabta ay ku caawinayaan cidda ay u qabanayaan adeegga bulshada. Tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaana waxa ay bilaabeen inay hawsha gudagalaan oo adeeggii bulsho ee ay wadeen ay qabtaan. Sidoo kale tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder ayaa bilaabay inay iyaguna gudagalaan hawshooda.
Maanta waxaanu u yeedhi doonaa oo aanan ogeysiinin qofkii aanu hawshan qaban doonay, aanu siin doonay, aan ku wareejin doonay qofkaasi oo aan hadda nala joogin oo aan wici doono insha Allah.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Alaabahan iibin jiray, alaabta gacanta ku iibiya, iyagana badan shalay galabtii yimaadeen, way wareysteen. Marka alaabtana ma filanaynin, saaka ma filanaynin. Waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijka, waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan, waxaan ugu mahad celinayaa. Dee aad baan ku faraxsanahay, ma filanaynin alaabtan iibiyaa maanta. Dee maanta hore iyo maanta isku mid maaha. Waxaan ku maanta waan ninkaa aan waxba filanaynin ma ahaaye, maanta wax filanaya. Dee alxamdulilah, waxaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kale ugu mahad celinayaa Premier Bank, inamada maalgeliyey baan ku mahad celinayaa. Alxamdulilah, inamada jaamacadda ilaa shalay shaqaynayay aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Xamse Dayib Xasan. Inamadan oo iigu yimi halkaa shalay toole oo hawshan yidhi waanu kuu qabanaynaa, oo iga waraystay ganacsiga iyo suuqa iyo waxaan qabto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Markaan process galnay, suuqaanu galnay, alaabtii waanu baayacnay oonu jimladii kolba kolba waxay alaabta kala ahaayeen, oo inta badan waxaa loo eegaa qofka markaad alaab u iibinayso alaab qofka ka faa'idi karo oo yaro jaban. Kadib haddana alaabtaas inkastoo tahay alaabtii carruur ku ciidayeen, maadaama bisha Rabadaan fooda inagu soo hayso, alaabo badan oo qaaliya ku jira oo inta badan la siinayo dad dhowr iyo toban doolar wax noocaas isagu siin doono. Iminkana waad arkayseen, Xamse waanu guddoonsiinay alaabtii, waananu ugu mahad celinaynaa sidaa fiican uu markaanu imika qaraacnay uu uga soo qayb galay, alaabtiina uu guddoomiyey.
Iminka waxaa bilaabmay inay tartamayaashu u soo bandhigaan guddiga garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. Waxaana hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder oo soo bandhigaya adeeggii ay bulshada u qabteen. Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeegga bulshada.
Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa tuma Nuure Maxamuud Cumar? Nuure Maxamuud Cumar waa gabadh lugaha naafa ka ah, waxaanay muddo dheer ka soo shaqaynaysay arrimaha bulshada, iyadoo guddoomiye ka noqotay ururka naafada Somaliland SNF SNDF. Waa beeraley ganacsigana ku jirta. Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf? Ugu dambeynna waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief.
Haye, waad bilaaban kartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah Samakaab Group, waxaanu ka qayb galnay tartanka adeega bulshada, kaasoo ay ka qayb gelaya dhammaan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga qayb qaadanay oo ahaa bar mashruuca naloo diray nin dhalinyaro ah oo kuwa la wareega suuqa alaabaha inaanu kooryaan u iibino, islamarkaana aanu camirno kaariyoonahaas. Waxaanu samaynay inaan suuqii gobonimo tagno, laakiin nasiib xunba waqtigu aad u kululaa, waanu ka soo noqonnay, kamaanaa soo helin cid aan u baahnayn. Waxaanu mar labaad kusoo noqonnay suuqii Waaheen. Waqtigu waa labadii ilaa 2:40 weeye. Waxaanu la kulannay nin dhalinyaro ah oo hoos fadhiya mid ka mid a shirkadaha wax lagu xaysiiye boorkooda, oo halkaa dhigtay alaabtiisii yarayd cadceedda kulul darteed. Waxaanu waraysanay sidii caadigeed baanu isagana waraysanay, waanu ka tagnay, waanu sii wadanay haddana waraysigaygii. Waqtigu markii uu ahaa 4tii galabnimo, waxaanu samaynay in anagu tiimkayga fadhiisanno, falanqayno bal kay ugu habboonaa inaanu hawshan u qabanno. Waxaa noo soo baxday inuu Cabdiraxmaan oo ahaa ninkii halka hoos fadhiyay yahay ninka ugu habboon. Waxaanu ku dooranay, anu kuwa kale kaga doorbidnayna waxay ahayd inuu ahaa nin dhalinyaro ah, inuu ahaa nin karti leh oo doonaya inuu wixiisan sii horumariyo, isagoo ka soo bilaabay, noo sheegay in wax yar markii hore ku bilaabay, cadaro yar uu siday, haddana uu sitay wax yar oo aan aad u sii banin, laakiin uu horumar sameeyey. Waxaa kaloo ku dooranay inuu ahaa nin aan balwad lahayn. Waxaa kaloo usii dheeray isaga inuu u shaqaynayay hooyadii xanuunsan, taasoo degan miyiga magaalada uu ka yimid, oo weliba qaadataa daawo u soconaysa 5 sano oo nerviska ka qaadataa dhakhtarkan Gaboose. Waxaanu u samaynay inaanu markii dambe isaga la eegnay waxyaalaha uu awoodo uu iibin karayo, aanu siinay isaga purchasing powerka isaga. Waxaanu nageeyey meelihuu kasoo iibsan jiray. Waxaanu eegnay kuwa ugu jaban, waxaanu u iibinay kaaryoonihii, waanu u camirnay. Waxaa kaloonu ugu darnay waxyaala facilitiesa, sidaan u siinay dalaayadoo kale wacdaada ka hadhsado, laambadu habeenkii siisado iyo gambar ku fadhiisto oo kale markuu daalo.
Waa mahadsantihiin Samakaab team. Bal xagga lacagta, saad lacagtaad hayseen iyo saad u isticmaasheen iyo xisaabtaa waxay nooga taabtay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Kolleyto waraaqdii aanu soo dirnay ayay ku wada qornaayeen dhammaan unitiska costiska aanu galnay. Costiska aanu galnay haddii aan u imaado, waxaanu galnay alaabo badan baanu iibinay. Waxaanu ku fadhiisinay lacagtii lanoo dhiibay oo bushqada lanoogu dhiibay oo ahayd $400,000, $400. Markaa lacagtaas waxaanu ku camirnay karyoonkii. Markaa waxyaabahaan odhan karo, waxyaabahaanu iibinay waxaa ka mid ahaa alaabaha uu Cabdiraxmaan ninkaanu caawinay uu inta badan garanayey sida loo iibiyo. Sidoo kale isagaanu noo sheegay waxyaabaha inta badan suuqa ka socon karaya. Waxyaabahaas oo dhan waanu iibinay, maasha Allah, waanu u buuxinay koryoonka, waanu camirnay. Oo haddii even aad aragto videoga laga duubay, isma odhan karsid lacagtan koryoonkan buuxa iyo alaabtan saaran $400 weeyaan. Markaas alaabaha aanu imaado lacagta, xagga lacagta waxaanu iibinay alaabo badan baanu iibinay oo itemiska dee
Way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay lacagtu. 400 waad isticmaashay gebigeediiba.
Koleyto bartanay ku wada yaalaan wuxuba oo midhmidh looma sheegi karayo, waa alaabo badan.
Way kaa dhan tahay. Maxaad Cabdiraxmaan gaar ahaan ugu doortay oon u dooran waayey Cali iyo Cumar kale?
Horta taa coska waxaan ku darnay annagu jabkaygaan kaga darnay, waxay noqotay $41 baan ku darnay annagu markii kadib intii isaga 400 naloo dhiibay. Waxaa kaloonu ku dooranay Cabdiraxmaan aan u dooran weyna kuwii kale waxa weeyaan, qof kasta markaanu ka qaadaynay interviewgan hore Ayaanu eegaynay qofkan iyo baahidiisa iyo dhammaan.
Imise qof baad interview ka qaadeen?
7 qof.
Oo isla suuqa Waaheen jooga?
Isla suuqa Waaheen imaan ka qaadan, toddobada qof bay joogeen, laakiin suuqa Gobonimo laftigiisa waan tagnay waqtigoo duuraha aawadiisa, laakiin cid kamaanaa helin, unfortunately.
Goormaa dhamaysteen marka shaqada?
Anagu shaqada waxaanu dhammaynay 4tii galabnimo ayaanu dhammaynay inaanu hawshan soo qabanno, laakiin hawsha inaanu ilaa kaariyoonkii, ilaa camiraadiisii, ilaa wixii oo dhan aanu tagna miiskii laga sameynaya faaradii, waxaan ugu dhammaynay ilaa 11kii habeennimo ayaa nagu qaadatay.
Taa ma odhan karnaa timekii leedahay in ku talagal waa dhaafteen?
May, 11kii subaxnimo ahayd, 11kii subaxnimo brit hore markaa naga eekada anaga 24 saacadood.
Okay, tamam.
Maxaa idinku kalifay inaad lacag ku dartaan? Ma baahi baa sii, ma wax aydan 400 ma waxay isgoosatay ayadoo waxyaabaha qaarkood aad doonaysaan inaad ugu camirtaan ay hadhsan yihiin ayaa soo baxday, markaasaa lacag dheerada aad u baahatay inaad idinku aad ugu dartaan?
May, marka la eego plywoodkaanu ka samaynay miiska oo alaabta dul dhiganayo oo aad u weynaa oo 1 meter square ahaa, waxaa soo baxday in meelo fara badan nagu soo bannaanaadeen. Kadib markaanu analyse kala samayno, waxaanu ogaaday alaabo kale oo soconaya oo aan anagu mutadawacnimo ugu dari karno inay jiraan. Kadib saasaan u galnay qarashkaasi si uu miiskiina u qurux badnaado, alaabahana ay u iibsamaan oo looga iibsada isaga.
Horta qof kaaryoona wata in suuqaa weyn laga helaa waa hawl culus weeyaan, laakiin reer waad qabateen. Ma meel mucayan oo xadidan buu markaa qofku la fadhiisanaya alaabada uu ku iibinaya?
May, sida caanka ah imika haddaad suuqeena tagto, tusaale ahaan halka ugu caansan waa Telesom taagteeda. Haddaad tagto, dadkaasi waxa ay la wareegayaan kaaryoonka oo ay suuqa kula dhex marayaan, kolba meel buu la istaagaya qofkaasi, mana laha meel cayiman oo istaagayo.
Tusaale ahaan imanka bil kadib haddaad istaadaan bal ninkii ka daba taga, ma soo heli karaysaan bad?
Haa, waanu soo heli karnaa.
Waad ugu hagaagaysaan ilaa u wareegayaa baad tidhahdeen.
Waxaanu ku heli karnaa laba shayba. Waxaanu helnay dad garanaya Cabdiraxmaan markii hore, Aadan oo kale tusaalehaan waxa weeye Aadan nin ka ganacsada suuqa, kaasoo noo sheegay nolol maal noloshiisa nooga warramay, Aadan Cabdiraxmaan noloshiisa nooga warramay, iyo Cabdiraxmaan nin ay aad saaxiib u yihiin oo isna suuqa meherad ku haysta, kaasoo isaguna markii aanu Cabdiraxmaan alaabta guddoonsiinaynay nooga warramay oo yidhi niyow way xanuun badan tahay, wuhi qof aad saaxiib haydano aad isku meel wax ku ganacsan jirteen inuu kaa tago, balse aad baan ugu faraxsanahay horumarka uu sameeyey, waxaana rajaynayaa inuu hore u sii socdo.
Ninkaay saaxiibkiin sidaad ku ogaateen inay saaxiib yihiin?
Waxaanu ku ogaanay markii uu alaabta nagala guddoomayey ayuu u imaaday markii hore, laakiin waraysiga aanu siinayna isku meel bay ku ganacsanayeen oo way is eg joogeen.
Saaxiibku kulley wuxuu ka bixinayaa waa war wanaagsane, taa laguma go'aan qaadan karee. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, ma waxaad naga dhaadhicinaysaan haddeer intaanu suuqa Waaheen tagnay baanu ka weynay qof keeryoonla? Ila waxaad tidhahaan waanu tagnay, waanu ka soo weynay wixii aanu doonaynay, waxaanu ku soo noqonnay Waaheen, markaasaad Waaheen dhaate ka ururiseen.
May, kriteeriyada naloo diray markii hore may ahayn qof kaaryoonlaah, waxa uu ahaa qof jeebla oo gacanta kula wareegaya alaabaha, kaaryoonla mu ahayn.
Markaa gobonnimo male miyaa qof kula wareegaya gacan?
Gobonnimo tusaalahaan haddaad aragtay oo kale, gobonnimo waxay leedahay dad kaaryoonlayaal ku ganacsada iyo meherado waaweyn bay leedahay. Wayna adkeyd wakhtigaasi inaanu helno dad la wareega. Waa labadii duhurnimo, dadku laba u qaybsamayeen, dad hurdo tegey iyo qaar qada tegey, intaas u qaybsamayeen.
Weli waxaanan ii caddayn 100% sababta aad ku doorateen Cabdiraxmaan.
Koleyto sababtaanu ku doornay way badnaayeen. Eeg, waxaa kale jirta saddex kriteriyo. Kriteriyada koowaad waa tii waraaqda noogu qornayd, kriteriyada labaadna waa mid aanu discuss garaynay, ta saddexaadna waxay ahayd mid markii aanu analysiskii ugu dambeeyey sameynaynay, aanu kala dooranay toddobada qof aanu waraysiga ka qaadnay, aanu kusii dooranay Cabdiraxmaan. Haddaanu yimaado ta jaamacadda lanaga siiyey, waxay ahayd waxaad kooryoon u camiraysaan nin ka mida kuwan jeeblayaasha ee saacadaha iyo waxyaabaha ama diracyadii waxaa la wareega ayaad u camiraysaan kooryoon. Taas waa kriteriyadii koowaad. 5 mirir oo lana siiyey kabacdi, anaguna waxaanu markaanu discuss garaynay waxaanu ku darnay kriteriyooyin badan oo ay ka mid ahaayeen qofkan aanu doonanaynaa inuu yahay, sidii lanoo sheego horta waa dhalinyar, qofkani waa qof u dhexeeya da'dood garanaysaan dhalinyarnimo. Sidoo kale qofkan aanu dooranaynaa inuu yahay qof balwad ka madax bannaan, because of markii qofkii uu wixii iibiyo wixii soo baxayay uu cunaya.
Soo koob, soo koob. Koob.
Ha, waaye marka saddexaad, kriteriyada saddexaad waxay ahayd qofkani inuu yahay qof laga dambeeyo oo ama family leh ama qof hooyo aabba leh.
Ay ku tiirsan tahay.
Ay ku tiirsan tahay. Marka waxaan ugu darnay Cabdiraxmaan, waxaanu markii aanu analysiska sameynaynay waxaanu keliya tan maanaan wareysanin dadkan aan wax siinano ee waxaan wareysanay dadkan inta badan suuqa jooga ee bulshaawiga ee dadka dhex gala ee kala garanaya dhalinyarada ganacsanaysa. Marka wuxuu noo sheegay Cabdiraxmaan inuu yahay qof cibaado leh, isla markaana hooyadii xanuunsan uu insha Allah lacagtoodu diro.
Waxaa sidoo kale hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis.
Magacooda waxaad ku
Magacay Bulshakaab.
Bulshakaab.
Jaamacadduna?
Golis University. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Muxudiin Maxamed Maxamed, kana socon jaamacadda Golis. Gruubka magaciisu inuu yahay Bulshakaab. Anaga kiiska loo dhiibay wuxuu ahaa qof dhalinyara oo loo sameynayay shaqa abuur. Markaa qofkaasina inta badan uu ahaa qof shaqada ku guda jiro oo shaqada imika wada, laakiin la doonayo in markaa la maalgeliyo amba shaqada uu hayay la doonayo kor loogu sii qaado. Markaanu hawshii ku jirnay in badan search sameynay, aanu raadinay, markay saacaddu maraysay 3:15 ayaanu helnay inaan la yidhaahdo Xasan Dayb Xasan, Xamse Dayb Xasan, oo isagu markaa halkii ka guurtay Hadiya Supermarket ka guurtay, ayuu xoogaa yaroo dhara ayuu degta ku siiyey. Kadib waanu wareysanay, xoogaa baan leer hadalnay, dabeet ogolaashaanu ka qaadnay inaanu wareysi la yeelanno. Dabeet wuu naga ogolaaday. Markuu naga ogolaaday, xaaladiisaan gudagallay. Xasan wuxuu noo sheegay inuu muddo 5 sano ah uu ka shaqaynayey hawshaa uu ku guda jiray, uu dharkan uu iminka hayo uu degta ku sitaana uuna isagu lahaynba, oo nin markaa isagu dhar iibinaya intuu intaa usoo dhiibo, isagu kadib wax yar uu saarto faa'iidada iyo waxaa kale ninkaa ku celiyay isagu. Markaanu xaaladiisa wareysanay, uu inankaasi Xasan uu ahaa inan dhalinyara. Markaa inta badan guddoomiyuhu hawshu noo sheegay ba ahayd inuu qofkaasi yahay qof dhalinyara, muwaadin reer Somaliland uu yahay oo ayaa looga faa'iidin karaa buuri. Annagoo inta badan eegayna qofkaa dee saan ku dooranno inuu qofku shaqada ku guda jiro, inuu processka ganacsiga qofkaas wax ka fahansan yahay, oon taa laftiga usii eegano, inankaa Xasan baanu helnay. Dabeet waraysigii waxaan ku nidhi inaan ku wareysana doonayna, wuu naga ogolaaday. Dabeet markuu naga ogolaaday u bandhignay hawshaan wadnay. Dabeet markaan u bandhignay aan hawsha wadnay u sheegnay, kadib waxaanu gudagalnay hawshii inaanu haddaba gudagalno, maadaama naga ogolaaday. Waraysigii markaa laga qaaday kadib, waxaanu samaynay inaanu suuqa galno, kaadhiyooni aanu iibino, kadib aanu israacno, kadib aanu eegno suuqa waxa ka soconaya. Isaga uu isagu yidhi maadaama bishii Rabadaan lagu soo dhow yahay, dharka noocaasa iga dhacaya. Marka isagu markii hore dhar dumar u iibinayay, markii dambe anagu maalgelinta waxaan ugu samaynay dhar yaryaroo jumjum la idhaa, oo inta badan saraawiil hablo, daraasiin. Markaa waxay ahayd 15 dersin, 15 dersin ayaanu markaa miiskii u saarnay. Kadib markii dambe aduu waktiga horta aad buu yaraa, oo marka la yidhi 4 saacadood baad wixii kusoo koobaysaan, waktigiina uu yaraa. Aduu suuqii baanu galnay meelaha cabaarna marka lagu qiyaasay afartii baanu suuqii galnay. Kadib waxaanu samaynay inaanu suuqii isaguna tuso bal wuxuu dharku doonayo. Dharkii markuuna tusay, uu yidhi dharka noocaasa inta badan ka dhacaya, dharka ay igu maalgeliya, ayaanu isaga fasaxnay. Lambarkan ka qorannay, isaga waanu fasaxnay. Kadib dharkii dadkii dee meeraa inta badan hayaanu ku nidhi miis noocaasaan doonay aanu furnay, miiskaa maxaa camiraya? Dabeet markaasi nagu dhahay horta ilaa intaas la saaray cabaar caynkaasoo kale. Wixii baanu isla fadhiisinay. Kadib markuu dharkii wixii dhammaystirnay ayaan waxaanu samaynay haddana aan u gudagalnay inaanu miiskii hawshiisii aan gala. Haddana miiskii baan hawshiisii galnay. Kadib aduu miiskii markaanu hawshiisii galnay, waxaanu samaynay haddana inaanu miiskii ka soo noqono oo nidhaa sii dhammaystiro, waqti u qabanno, oon haddana suuq kusoo noqono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Markaa markii ugu horreysay ee bilaabayseen, maxay ahayday, qofkaa inaa heshaan dhallinyarada ah ee noocaasa, Xasan markii aa aragteen unbaa Xasan baa ku qanacdeen, sow maaha?
Horta dad badan horta waan raadinay, laakiin Xasan markaanu wareysanay xaaladdu markaa isagu nooga warramay siduu yahay, maadaama nin dhalinyaro xaaslan uu yahay, xaaladda iyo intuu ku jiray, inta sano u joogay iyo nolol maalmeedka suuqa ka soo gala markaanu aragnay, ayaanu go'aansanay inuu Xasan yahay qof ugu habboon.
Isaga maad ku qanacdeen?
Sax oo Xasan uun khalaas aa siisaan isaga.
Xasan markii aan dooranaynay waxaa ka horreysay dad kale oo dadkan inta badan ganacsiga ku iibiya gacanta ayaan waraysi badan la yeelanay. Markaa waxaa noo soo baxday inuu yahay Xasan ninkii ugu habboonaa. Xasan waa nin dhalinyar ah oo markii horena la siiyey, nalayidhi guideline ka raaca nin nooca, qof noocaya noocaas oo dhalinyara ina maalgelisaan baa loo baahan yahay oo gacanta
Waa mahadsan tahay.
Horaad u sheegteen intaase. Su-aasha la raacinaya waxa weeye, Hargeysa marka laga tago suuqaqa yaryar, laba suuqoo waaweyn baa jira. Waxaa imika aad warbixintiin hal suuqun baad tagteen.
Ha, maadaama waxaa sababay inaan hal suuq tagno, maadaama suuqa Gobonimo Waaheen, suuqa Waaheen uu yahay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, dadka ugu badan amba dadka ganacsada ee gacanta ku ganacsada ay ugu badan yihiin halkaa imaadaan. Waxaan ku door bidnay inuu suuqan yahay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, cid kasta laga helayo.
Marka maxaad ku qiyaastay inuu yahay suuqa ugu weyn isagu?
Marka Waaheen
Maxaa barometer ku ah? Maxaa halku beeg u ah?
Waaheen marka laga hadlayo laba suuqunba horta inoo jira, laba suuqoo waaweyn.
Taa hataan ka tago taa, okay. Hadda qofka bini aadmiga intood qof un aad la kulantid, waraysi aad ka qaadid oo aad ku qanacdaa u malaynmaayo. Dee marka aqoonta aynu wax ku qiyaasayno waa hawl yaro culus, ma ogtahay? Waxaa tahday ninkan waa nin leeraa, waa nin caynkana, waa nin caynkana. Ma intaas ayaad ku qanacdeen oo aad wax aad ninka aad ku uga xulateen boqolaal boqolaal la mid a?
Xasan markii aan booqanaynay, aan la kulannay, intaana horta isaga la kulmin, isaga dad la midaayo sidaasoo kale gacanta wax ugu iibiya ayaan la kulannay, waraysi ka qaadnay. Kadibna dadkii
Maya, su-aasheedu waxa weeye, dad badan oo kale waad waraysateen saad sheegteen.
Sax.
Laakiin Xasan isaga isu kin sheegay oo idhaa anuu qof caynkaasaan ahay. Cid kaloo idiin sheegtay may jirtaa inuu Xasan uu yahay sidaasi uu sheegayo?
Horta kolley qofka xogtiisu waxay ka soo baxdaa qof maad wareysato. Annagu qof uur kubaalamayna, qof kuma dhex jirno, laakiin waxaanu qofka waxaad ogaan kartaa qof maad wareysi ka qaadeed wixii gudagasho.
Haya, Maalgelin baad samaynaysaa, maalgelintuna halka saxda inaad tagta weeye, saa ogow.
Waan ku fahansanay, laakiin horta dee qofka intaada odhan maalgelinba aanad baddaaba sii gelinba, qofka ogolaanshaad ka qaadansa, ogolaansho maraad ka qaadeed, qofka kaa ogolaadaad u sheegaysaa waxa adigu aad ka damacsantay. Marka aad u sheegtay xogtii halkaas kaga soo baxsa, kadib halkaasaad dee ka gudagelaysa. Marka Xasan wuxuu noqday dadkii aan soo
Haya, xogtana ku siiyey, xogtana ku siiyey.
Maxaad ku rumaysay?
Maxaad ku rumaysatay? Bias ma noqon kartaa? Maxaad ku rumaysatay xogta? Ilan qofku qof bani aadmiya, qof walba wuu isla saxsan yahay. Inaguna waxaynu doonaynaa $400 in qofka ugu habboon lagu maalgeliyo ayaa inagu ugu talagalnay. Marka ilaa hadda anagu kuma qanacsanin qaabka u doorateen.
Horta kolley dee selection maga la sameynayo, kolley dee waxa la criteria dee loo eega qofka. Marka criteriadan inta badan u eegana dad badan maadaama aanu wareysanay, dee horta qofka waxa la eegaya xitaa physical shapekiisa qofka waad dareemi kartaa qofka inay duuf ka muuqato.
Isaga waa wax xulateen.
Waad xulateen.
Criteria-diina wuu idiin ogolaaday. Laakiin horta may su-aashu waxa weeye, imise qof baad wareysatay?
Maxaad
Shan qof ka horreyn wareysan Xasan.
Imisaa ka dambeeyey isaga?
Xasan shan qof markaan ka horreysiinay, Xasan qofkii lixaad baa qofkaasaan ku qanacnay.
Dee markaa miyayna ahayn inaad sii wadaan oo waxaa laga yaaba ilaa
Taa horta waxaan noo saamaxaynin waqtigoo yaraa. Midda kale, halkan waxaanu ka baxnay 12-kii iyo barhkii baanu ka baxnay.
Xagga waqtiga haddii Xagga waqtiga ma is odhan kartaa waqtigii ugu xumaaba ood suuqa gashay oo in dad la helaayo adag tahay oo saacad casarkii iyo 3dii galabnimo iyaa doorateen imika ninkan?
Suuqa waqtigoo aad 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 u yaraa. Aad
Waa saacadii Suuqa ugu fadhiyey.
Maxaad gelin hore u tegi weyday?
Dee
Gelin hore maad tegin oo maad dooran, gelin dambe intay dadku casarkii dib soo galayeen maad sugin si aad options kale iyo dad kale aad u aragto ood u kala saari karto. Maxaa saacadda adag kugu xayiray marka adiga inaad doorato?
Waxaa saacaddan ku sheegay oo taasoo ninku laba dadku way kala hargalayeen oo waa xilligii dee aan dadka Xumaydba.
Yaa shaqaba ma jirto waqtigaa. Hay, shaqaba ma jirto waqtigaa. Dadkii aad heli lahayd ee saxsanaa way kala tegeen. Taamaad ku xisaabtamay.
Horta inta badan majority waxaan saaranay dadka meelaha inta badan laga helay ee ay ku
Gabadha miyaydaan u dhiibeen marka?
Ani waxaan in yar baan halkaa ku noqonayaa. Ha, in yar.
Waana macquul.
Eeg Xasan, markaad dooranayseen waxyaabihii aa ku doorateen, kow, laba, saddex, maxaa ka mid ah?
Ugu horreyn anaga criteriana la siiyey qofkaanu ku dooran karayno, iskamaanaan dooranaynin, choicekana anagu maanaan lahayn. Ugu horreyn waxaan ku dooranay qofku inuu qof dhalinyara uu yahay, inuu yahay qof businesskii wax ka garanayo oo calashaan ku dhex jira businesskii, inuu yahay qof kuwa dadkan suuqa dhexdiisa wax la wareega ah. Waad aragteenoo halkan waxaanu ka helnay halka Hadiya supermarket ay hore uga ay ka guurtay. Halkaasi waxa weeyaan halka ugu badan ee laga heli karo dadkan alaabaha dhigta ku
Imisaa sifadaa leh, sifadaa aad sheegtay, criteria-da?
Way badnaayeen, laakiin inanka waxaanu ku Way fara badan yihiin, laakiin inanka waxaanu kusii dooranay wuxuu sitay alaabuhu way kala badan yihiin.
Imise qof oo Hargeysa joogaa leh?
Mid baa alaab yar is hordhigay, mid baa in yaroo kaloo ka badan sita, laakiin inankan wuxuu sitay dharkan waxaan ku qiyaasan ilaa shan shay meelahaas, yacni yaraan intay ka qabaan. Marka kaasoo kale waan ku dooranay. Tan kale timeka aad leedihiin waa la kala hargalay, xilligaasoo kale may shaqaynaynin cidi. Waxay joogeen badankoodu Telesom-ta halka yaree hadhka ayay fadhiyeen, qaarba meel bay joogeen. Marka taasoo kale laftarkeeda waan ku dooran.
Maya, tan maniga wala. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Habeenkan caawa ah oo tartanka adeega bulshada ay ku tartamayaan ardada jaamacaduhu, waxaanu soo gaadhnay gebagabadii iyo yeedhintii natiijada la yeedhinayey. Natiijada intaan la yeedhin ka hor, qolo walba waxaa la weydiinaya amba group walba laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii aad guulaysataan maxaad is leedihiin guushiina waxaasaa idinka caawiyey?
Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, haddii laydinka guulaysto, maxaad is leedihiin guuldarrada amba guusha laydinka helay waxyaabahaas amba waxaas ayaa sabab u ahaa? Qolo walba waxaa laga codsanaya inay sida ugu kooban ee ugu fudud ay usoo gudbiyaan jawaabtooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan guusha ka horreeyo, horta contribution baan ku darsanay agabkii inta badan aduu ama kursi ha noqoto amba ha noqoto bacdii uu saarayey, aduu agabo badan oo riboodka soo gudbinay ku xusan oonu soo gudbinay. Horta contribution ku darsan taa laftii waxay qayb ka tahay.
Okay, haddaba waxaad ii sheegtaa maxaad is leedihiin waad ku guulaysan kartaan? Kusoo dhawow.
Ku guulaysan.
Qoladaa kaga duwan
Qolada aad kaga duwan tihiin wuxuu sii raaciyay tii hore.
oo wanaag oo Aad samayseen oo shaqadiina khushaysay.
Shaqadan maxaad is leedihiin waad ka guulaysan kartaa kooxda kale?
Waxaa ka mid ah time management aan sameyno, timekan soo koobnay sidii lanooga baahnaa aanu dhamaystir.
Okay, maxaad is leedihiin waa laydinkaga guulaysan karaa?
Oo dhaliil aad
Oo dhaliil ah barnaamijkiina, maxaa dhaliil ka muuqan karta oo is leedihiin wallahi dhaliishaas awgeed baana laga guulaysan karayaa?
Horta haddaan eego anaga group ahaan u malayn maayo wax aan isleeyahay waxaasaa dhaliiloo jirta laydinkaga guuleysan karaa, waayo timekii sidiisi baanu qabanay, contributionkii waanu samaynay, wixii aanu ku daraynay oo ka mid ahaayeen kursigii uu ku fadhiisanayay, bacdii, xadhkihii iyo xadhkii uu ku xidhxidhayay iyo xamaalkii, lacagtii xamaalkaanu ka bixinay, tii miiska laftarkeeda plywoodka lagu sharaxayay aanu bar ugu darnay, timekii oonu sidiisii kusoo bahal, yacni aanu ku fadhiisanay intiina laga
Taas waxyaabahaas leedahay waad ku guulaysanaysaan, laakiin waxyaabahaas leedahay waa laydinkaga meelaha aad u taagta darnaydeen.
Wax weaknesses aan leeyahay waxaasaa laydinkaga guuleysan karaa anaga groupkayga maarta.
Okay, qolada kale u dhiib.
Qolada u dhiib. Samakaab soo maha idinka? Samakaab, idinkana maxaa is leedihiin waad ku guulaysan kartaan oo idinka caawinaya guusha?
Waxyaabaha aanu ku guulaysan karna waxaa ka mid ah, keliya focuska maanaanu saarin inaanu miis u camirno ama aanu alaab u soo iibino. Waxaanu awoodda saarnay inaanu eegno maxaa habeen iyo maalin iyo wakhti kastaba u saamaxaya qofkan inuu shaqeeyo. Tusaale ahaan, dallaayadii uu ka harsan lahaa cadceed iyo roob, bacdii shareecu habeenkii ku xidhan lahaa, laambaduu habeenkii shidan lahaa, kursiguu isagu ku fadhiisan lahaa iyo macaamiishiisuba, iyo lambarkii saadkee waxuu ku dirsan lahaa, iyo ta kale oo baarin aanu samaynay isaga awoodda aanu siinay purchasing powerka, oo isagu noo sheegay alaabaha u socodka fara badan ee la iibsan karo uu noo sheegay, iyo midda kale aanu samaynay cost minimization oo aanu samaynay bargaining fara badan sida ka muuqata voucherska, oo aanu meelo fara badan oo jumlalaan ku siibsano oo aanu costkii cost minimization samaynay.
Qaybta labaad su-aasha u gala, qaybta labaad waxyaabaha laydinkaga haa is leedihiin.
Su-aasha qaybta labaad waxa weeyaan, maxaad filaysaan in laydinkaga guuleysan karo, right? Anu waxaan filayaa kolleyto saa iyaguba sheegeen, waxay sameeyeen time management bay sameeyeen. Time managementku maaha 24 hours kii loogu talagalay in lagu dhameeyo maaha macnaheedu. Ee macnaha markii isla subaxnimadiiba iyagu way dhammaystireen, because of annagu waxaanu sameynaynay inaanu waxyaabo badan, macnaha dad badan aanu wareysanay, waqti badanna aynugu qaatay si aanu ku heli lahayn qofkii aanu u baahnayn. Taasaan odhan karaa way idinkaga guuleysan karaanoo oo dee iyagu waxay markiiba way dhameeyeen hawshii, isla subaxdii way dhameeyeen, laakiin anagu ilaa habeennimadii 11-kii subaxnimo, 11-kii habeennimo waan sii wadnay.
Way idinka dhan tahay.
Hadda guddigu waxa ay ku dhawaaqaysaa cidda tartanka ka hadhay ee laga badiyey. Bal aynu eegno.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Habeenkan caawa waxaynu soo gaadhnay inaanu iclaanino amba ku dhawaaqno sidii loo kala helay guusha kooxda. Markaa aan caawa halkan baratankii laga dheereeyey waxa weeyaan waa kooxda la yidhaahdo Samakaab. Markaa Samakaab waxaanu ka codsanayna u rajaynaynaa iyagana guulo dambe oo fara badan inay gaari karaan, saaxiibadood inay hambalyeeyaan. Waanad mahadsantihiin.